Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad. Aan bilowno, aan bilowno, aan daliisho Soomaalaay, aan daliisho afkeeda way kala haysan laadahay weli. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan, bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay 18 May iyo Booramo lagu qasbayo oo aad aragtaan oo shaqo Ilaahay aan ku lahayn oo la wada leeyahay waqooyi meeshii la odhan jiray 26-ka Juun iyo Soomaaliyaba de. Waxaan reerkani meesha uu kala yimi ee uu ku tolayo qof kale, bal waynu eegi. Intaynaan horta u daadegin Hargeysa iyo beenteeda, ceelkii Muqdisho iyo nimankii Hiraabaan dalaq idhaahdo. Waxaynu ognahay waxay u hadhay maanta 16 casho. Maanta waa 29, berri waa 30 oo Khamiis. 16-ka casho u hadhay. Muxuu la taagan yahay mikrofoonada? Laga noqon maayo nin iyo cod yaa taloma dameeraha foodaya. Waynu eegi. Taasi waa taa. Midda kale waa isma dhaantiya dhashoodii lacagay bixinayaan kuwii mucaaradka ahaa leeyihin kornayladoo ka kaalaya. Hawiya wuu isku gelayaa Xamar. Markay isku galaan bal waxay ku beexaantaynu eegi. Waxaanay u haystaan inaan ummad Soomaaliyeed oo kale aanay jirin, Xamar unay dadka ku haysan karayaan. Niman Hiraab iyo wax la baxay, Hiraab iyo waxbay la baxeen. Ummaddii kale ee wax la lahayd meeshaasaa dadka lagu qashaa. Qofkii kale u yimaada inuu wax yahay oo la leeyahay wax ma oga, waa tuug is urursatay, shaambadii bay haystaan, waa qawlaysato, Ilaahayna garan maayaan, iyaguna isqaban maayaan. Sidaasay godka ku gelayeen, godkii aakhiro. Waayo waa nimankii Caydid iyo calimahdii kale sira waayo hebel la garle, hebel la garle makuwaasaad ayaa ka sugaysa. Waa hagaag, taasi waa qodob. Diyaarad hubsita ayaa Xamar saaka soo fadhiisatay. Xalay waa laga celiyay afartii. Markaa waa kuwii lagula dagaalami lahaa mucaaradka Hawiya isla dhici lahaa, hubkii Hawiya isla dhici lahaana waa loo keenay, iyagaa isku marinaya. Waa yahay, taasi horta waa taa. Halkana wuxuu la taagan yahay midi nin iyo qori waaye, kana wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waaye, mid kalena wuxuu la taagan yahay nin iyo qarax waaye. Balaynu eegno saddexda qaylo qayladay raacdo. Aanu daadegno, aanu daadegno magaaladii beenta masaariifta ka dhigan jirtay Hargeysa la odhan jiray. Waxaynu ognahay ninkii Yuhuud ile waa cayn baaba'aysa, waa ummad Ilaahay rogaye, wuu u kordhiyey ee ninkii Ciri olan jiray maalintaan imaado haddaa maqashaan waxbaa la kordhinaya, wax dambe la kordhinaya ma iman doonto, waxa baabiya xukuumaddaa ku masaariifsata. Miyaanu isagu masaariifsanayn? Baktiga ma cuno ee fuudkiisaan cabaa, waa isku wada mid. Maxamed Saleebaan baa nooga sheekeeye karkaray, uu yidhi nin wax waliba aad tirahay maalintaad halkaa timaado adeer waxbaa laguu dhiibaya homework, homeworka dhinacna uga dhaafi mayso. Waa hagaag, taasi waa taa. Midda kale, tuulo yaroo layaa Agabar ayaa calankii Yuhuudda laga taagay. Loogama taagin tuulada, dadka uscuurtiisaa la eegayaa. Waa guryo waa Taargeysa looga dhisay iyo Berbere iyo Yuhuudda. Bal dadku waxa reactionka dadkaa la eegaya.
Incoming call. Incoming call.
Reactionka dadka ayaa la eegayaa.
Incoming call. Incoming call.
Oo waxaa loo eegayaa calankaa Yuhuudda reactionka dadku wuxuu yidhaahdo.
Incoming call. Incoming call.
Markaa Hargeysa iyo Berbere iyo baa laga taagaya.
Incoming call. Incoming call.
Oo nimankani.
25-kii ninee soo noqday ayaa waxay wadaan wacyigelin Ibrahimiyan koorkiya oo gobollada loo diray. Looma dirin biyo iyo wax. Taasina Soomaaliya waa taa. Markaa looma socdo agabar iyo calan baa laga taagay. Bal dadka shucuurtiisa iyo reactionkooda iyo waxay yidhaahdaan ayaa la daawanaya. Ilaa waa dad baaba'ay oo diiriya habaar ka dhergiyey raashin dhacay. Shaqo Ilaahay kuma lihin, naclatulla Yuhuudi. Ama Hargeysa iftadaada ka taag ama rimigaaga ka taag, nacdalatulla caleeg weey. Ya shaqo Ilaahay kuma lihin annagu Yuhuud. Ilaahay baa nacdalay, wixii nacdalana raac oo wada nacdalantiini waayahay. Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliya waa taa. Markaa waxaan leeyahay, aan u sheegayaa saaka, waxaan loo socdaa waa Qool Caday iyo meesha layaaba ka tago Wajaalaa Falastiin la doonaya in la dejiyo. Waxaan loo hamiya digleeya waayahay. Ninkii ugu nacasaysnaa haddaba Isaaq ee Sandheere layaa yidhi arrimo gudaheed baan jooga ee dagaalka galbeed riday ee marra yidhahda wax xuduud baa nalaga soo weerar, marna amnigu waa sugan yahay, ee Jabuutina la shaqaynaya waa noognahay. Xaalkii nimankii dumarka kufsaday Ciisena xaalkii Sacad Muuse bixiyey. Sacad Muuse ayaa bixiyey, Inaaw Siciid baa bixiyey. Nimankii Habar Jecle lagu sheegayey ee dumarka kufsaday waa laga bixiyey magtoodiiba. Waayo waxani kala hari maayaan, waa Isaaq baa lagu leeyahay. Dad buu magacooda ay huwanayeen tuugtaas ee xoolaha nool xitay ka bixsan waayeen kufsanaya. Waayahay, taasina waa taa. Markaa bal ninkan ugu nacasaysan waxaan kaloo arkayay Boorame oo loo hanjabayo 18 May, Isaaq maalintoodii ugu hanjabayo. Bal iyadana aan inoo saaro, Soomaaliya ila dhegaysta.
Reer Boorama way u gaadhay 18-ka May hadday baarnaamaxaan maydkoodaa badan wallaahi. Maydkooda wixii hore loo dhaafay wallaahi saaqani walle dhuxow bay ku ciyaarayaan reer Boorama dhuxow. 18-ka May wallaahi haddayd bannaan baxdaan, calan Awdal isteeda saa u qaadaan, lug iyo gacan kale taaniya layidhi goyn wallaahi. Adiga kowdhe uuni ooyahay eygii la xidhay furiqooyinka dhilooyinka reer Boorama iyo huurada wadare ee Afweyne ka tegey ee Awdal isteeda faqashta faqash. Boorama waa faqash, faqash ilaa faqash, hooyadiini faqash tahay. Reer Boorama way u gaadhay 18-ka May hadday baarnaamaxaan maydkoodaa badan wallaahi. Maydkooda wixii hore loo dhaafay wallaahi saaqani walle dhuxow bay ku ciyaarayaan reer Boorama dhuxow. 18-ka May wallaahi haddayd bannaan baxdaan, calan Awdal isteeda saa u qaadaan, lug iyo gacan kale taaniya layidhi goyn wallaahi. Adiga kowdhe uuni ooyahay eygii la xidhay.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, ummaddaasi ummadoo lala joogi karo oo wax lala yeelan karo oo wax lagu darsan karo ma idin leegin? Idinkaan anigu idiin dhiibaya. Markaan aan idin leeyahay reerkani inay iyaguna isku addoonsanaan ummadda ay degaanka la lehna ay ku addoonsadaan bay doonayaan. Wax bini'aadmiyaba wax lala joogo oo shaah lala caba ma idin leegin? Waa islaan gabowday, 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 gabowday.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaani, waran, ma fiican tahay?
Waa fiicanay, alxamdulilah. Ii waran, maxaad war haysaa?
Alxamdulilah, aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah weeyaan. Waan ku salaamanaa adig iyo bahda suldaanka badday.
Waaye, waa ku salaamaynaaye.
Aad iyo aad baanu anaguna kaaga qaadnay salaanta. Horta waxaan ku sheegayaa, Suldaan, dee waddanka waad arkaysa ayagoo arkaya in afartii qofba dhan u socdaanoo qolo waad ka arkaya inay reer Boorama u hanjabayaan.
Waa gartay. Agabar.
Qolo waad ka arkaya inay Ciise u hanjabayaan.
Agabar calankii Yuhuudda laga taagay agabar. Agabar, agabar calankii Yuhuudda laga taagay, laakiinse maaha agabare, waxa loo marmarsoonayaa.
Agabar.
Guryahan la qarinaya in laga taagay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo ayaa loo marmarsanay dadku, bal siduu dadku wuxuu yidhahdaa la eegaya. Bankiina lagama hadhin.
Waxa weeyaan
Bankii Wajaale iyo Qool Caday lagama hadhin, waa lasoo wadaa Falastiin.
Haa, waa la soo wadaayo, waanu la soconay, laakiin meeshan gaal iyo islaam baa loo kala baxaya.
Nacam, nacam.
Muslimiinta anaa hogaaminaya.
Waaye.
Gaalada iyo yuhuudna waxaa hogaaminaya ninkaa bidaarta leh.
Ninkaa murxsan.
Muruxsan. Dalka waxa weeyaan waa la difaacayaa ummadda muslimiintaana. Dee ummaddani waa dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeedna in la ururiyo mooyaane in la kala googooyo annagu dee iskumaanaan ogeyn.
Raggeedii.
Ma garat?
Waa garta.
Meeshan markaa qola hoosaa ku jirta oonay dadku ogeyn oo ah Imaaraad iyo Yuhuudi ay ku shaqaysanayso.
Nacam.
Marka ummad 90 milyan oo muslimiin oo Soomaaliya in ay 40 qof masayrkooga ku ciyaaraan wax loo dul qaadan kara maaha. Ma garat? Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa, ama koonfur ha joogta ama waqooyi ha joogta, waxa weeyaan waa in la iskugu yimaada meesha ay nimankaas joogaan. Waa in fidmadan dee waxaan iyaga laftooda berri way saamaynaysaa.
Way saamaynaysa, qasab qasab. Iminka dadkii ku odhan maayaan waqooyi buu ka yimid. Marka yuhuud la maqlo maartay, warta qoladii Soomaalida u gashay yuhuudda maxay ahaayeen? Marka waynuu sharaxaa, uu yidhahda reer naga mida oo Soomaaliya ayaa xanaaqayoo sidaa iyo sidaa yeelay. Laguma kala garanayo kanaa kana iyo kanaa kana.
Laguma kala garanayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waajib baa ka saaran inay dalka iyo diintoodaba ilaashadaan.
25kii nin ma garanaysaa? Wacyigelin bay wadaan Ibraahim koodhkii gobollada loo dira. Waa been, biyo iyo waxbay soo barteen maaha, waa been. Ogaada, way idinku socotaa.
Way nagu socotaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dhammaan gurmad waxa weeyaan waxaan berri iyaga laftooda way saamaynaysaa, waa in laga hortagaa.
Ahey.
Waxaan wax reer wata maaha, wax qabiil wata maaha, waxa weeyaan waa koox waxa fidma wadayaala wadata.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay dhammaan jihaadkaasi kasoo qayb galaan.
Sax.
Waxa iminka Ciise waad ogtahay inay Ciise cabanayaan oo hablo laga kubsaday, kuwii kale bariga wayna ogeyn. Marka waxaan waa Israa'iisha kolna Eeraan heshiis la galasee baabiinas.
Sax.
Haddana Lubnaan markay heshiis la gasha Xisbullah duqaynaysa.
Sax.
Meeshan waxaad ogeyd in Laascaanood laga soo bilaabay, in Dacwaley ku xigtay, in Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn ay ku xigeen, in Boorama la galay sabab la'aan, in iminka Ciise ay socoto.
Ahey. Waa garta.
Haddii markaa la daawado de waxaan qof walba aqalkiisa ugu imanaysaa.
Waa ugu imanaysaa, qasab qasab.
Marka waxa weye waxaan u sheegaynaa ummadda in fadhiga laga kaco, in fadhiga laga kaco, meel kasta ummadda Soomaaliyeed codkaygaasi uu gaadho.
Hore.
Waxa weeyaan waa in jihaadkaa loo sara istaaga.
Sax.
Saa suldaanku u sheegay.
Taasaanu anaguna ku darsananaa barnaamijka. Aad iyo aad baanu kuu salaamanaa, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay, adeerka Cali, aad.
Waayo dhammaan aad baanu kuu salaamanaa annaga iyo bahda halganka ku jirtaaba.
Sax, aad baa u mahadsantihiin, aad jasaakallah khayr. Waa kuwan goorta caqligu u imanayo guri kasta oo Isaaqa hubbaa yaalla. Hadday qorya iska dhigayaan, iyagoo ha iska soo dhigay, iyaga soo haysta. Ummad kalena waxaa laleeyahay qoryaa soo dhig. War talo magaanay ka heleen mise South Africa talo yaabnee ma yaabteen? Waa ninka ugu nacsaysnaa wey. Xaggana Jabuuti buu kala shaqaynaya. Waa ninka ilaa waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo, lagu qabanaya, lagu qaban maayo.
Somaliland cadow badan bay yeelatay.
Bal hadda dhegeysta ina
Qaar dadban oo isqarinaya.
Adeege ina Kaahin buu ka soo xaday naqshadan mujir. Maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, Maxaan ku idhahdaa?
Qaar dhufayskaba ka soo baxay. Dowlado waaweyn baa ku jira. Amba adduun ha bixiyaan, amba brobaganda ha fidiyaan, amba hubba ha bixiyaan. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan. Shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka waktigeeda la gaaro. Weli dabagal ayaa
Ilaahay baan ku dhaariyay, mujrimka ahayn yuu dhinta miyaanu ka eeg yani kooda meesha yimaada waa isku mentality weeye. Inanka muxuu odhan jiray mujrimka ahayn? Waxaanu haynaa liban, waxaanu haynaa 300 oo nin oo Xamar ka yimi oo wata ninka la yidhaahdo Ciro, waktigeeda iyo goobteeda iyo gurkeeda. Muxuu leeyahay? Samburuuqana maxay tiri? Bal ii sheega. Waxaasay ku nool yihiin waa si ay dadka isugu diraan, muraadkoodana u fushadaan, isku diraan ummaddana oo been iyo brobagande ay la fadhiyaan. Waayahay, taasina waa taa. Waxaad kaloo aan idiin hayaa ninka koran dhaqle, miyaa ka ambanaysaan? Waa ismaar weeye. Waxaanuu mujrim iyo siyaasadda uga bixi leeyahay miyaa garanaysaan? Ila diriya habaar ba idin laaye, miyaa garanaysaan? Aan idiin qeexo. Ninkani waxa uu siyaasadda ugu maran yahay oo aanu doonayn inuu uga dhex baxo. Ninkani caydh buu ahaa, maantana waxaasoo dhula iyo hantiyuu dhacay meeluu ku qarsaduu doonaya iyo shaaruu ku dhuunto. Ogaada, beertii Maxamed Xasan Dalab buu haystaa, tanuu yaanyada ka gurto Cismaan Dacas Baale, 900 oo dhul buu haystaa, guryuu rag ka qaaday. Hadduu ka baxo isagiina dalbuu yeeshay, dabeer farow iyo baqaradana gurigaa loogu gelaya. Marka xitaa hadduu waayo xisbigan iyo waxan, waa inuu baarlamaanka isu soo sharaxaa siduu xubin u noqdo, xasaaniyad u qaato. Ninkani waa smart tuuga professional, sida waxaan oo kale maaha. Waa hagaag, waa hagaag.
Magacahun.
Marka ninkani wuxuu ku dhuumanaya oo doonaya inuu galo, uu noqdo gooriyaan midhicira ku nool, inuu siyaasadda aanu ka bixin, sidii magaranaysaa loo waayi lahaa wax daba jooga oo dadkiina badhna xumbeeye, badhna uu kaga dhuunto xasaaniyad iyo wax tug Ilaahay ka go'ay oo munaafiqaata yaa koran dhaqle tabhayow lagaa tabhaye. Waa hagaag, kaasina waa kaa. Bal Sandheere oo Ciise Muuse ka soo jeeda oo Berbere oo dhamme Ciise Muuse hubaysto, marba inaa Siciid u hanjabayeen halkaa qorya isla soo taagayeen, ka hadli maaye. Wuxuu ka hadlayaa niman halkaas. Waxa kale oo dhacay, nin Ciise ah ayaa lumay, wuu dhamay. Anafka galbeedka ugu sheegay, wuu dhamay, dhamay, wuu lumay, jaadii baa ka helowday. Wuxuu u galay kuwii Hargeysa ka yimi oo meela fadhfadhiya, way qabteen. Jabhaddii Samaroon bay u dhiibeen. Jabhaddii Samaroon oo iska soo daysay marka in laysku dirayo inay gawooraan bay doonayeen. Dabeetna wuxuu hawshoodii inay sii wataan, halkaasina way qaraxda oo shir baa u socda oo Ciisiya Samaroon waxay ogaadeen waxaan la isku dilayaaba in iyaga la barakiciyo, Yuhuud iyo Falastiin iyo Yuhuud iyo Imaaraad iyo qurun iyo qashaabir dhulkaba loo qaybiyo. Waa cajaayibey, waa hee, waa cajaayibey. Marka taasina Soomaaliya waa taa. Bal waan ku soconno.
Abtii soo celi.
Waa taasi, sug, aan ku soconno. Waxaynu ku soconaynaa ninkan la yidhaahdo Sandheere, cadow badan waxaase ku noolyihi. Hadda isaga isu cadowa, isagaa tuuga diiriya, habaar iska qaban maayo, dawo dhacday ka raashin dhacay ka iibinaya, ka dawada dhacday la daba taagan laga qaban maayo. Waa laynagu soo duulay, waa layna neceb yahay. Inan yaroo fariida Ayaan arkay oo waa dadkii naga lumaya oo aan raadinayo oo aan leeyahay ohow yaa ohow balila dhegaystayna. Isuga, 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 dadku waa soo noqday, soo noqoy ninkii buu yidhi, soo noqoy, soo noqoy ninkii.
Digniin, digniin.
Inankaa yar wanaaggiisa yaa bal Laascaanood yaa kuu dirtay. Laascaanood yaa u dirtay dadkan? Waa yahay, soo bixi waa. Bal markaa waxaan inoo doonayaa oo aan doonayaa inaan inoo doono Karkariya ha u dhammaystire. Karkariye muxuu yidhi? Meesha agabar baan horta inoo saaraya. Sug, agabar. Wallaahi inuu xabaal ka soo jeedo, xabaal ilmaadeerayaalow, hadda waa xabaal. Bal ninka
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana soo gaadhay calankii Israa'iil oo naga maqnaa dalka abaalka inagu leh ee mucaamilada adduunyadu inaga dhexayso ee adduunyada gebigeeda intay ina xaasideen ee dhasbiinka ina dhigeen.
Waa maxaadna lagu dhex beeray? Ma haysaa? Waa maxaar wey? Waa falaash Soomaali iska dhigaya. Muxuu maalintii dhowta coldoonina lahaa nimanka Nasaariya Yahuuda daba socda ee jecel ee daba ordaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha waa bilcoosiduu ka soo jeeda, eega. Ilaahay baa idinku dheeray.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana soo gaadhay calankii Israa'iil oo naga maqnaa dalka abaalka inagu leh ee mucaamilada adduunyadu inaga dhexayso ee adduunyada gebigeeda intay ina xaasideen ee dhasbiinka ina dhigeen. Dalkii
Bal ninkaa siyaasaya yaa dhasbiin dhigay, isaga is dhigay. Meesha ka soo jeeda maarta digaaga looma hooyo oo xoorkaa laasanaya dee maaha. Waa mashruuc baa lasoo siiyey si Hargeysa looga taago. Qaar baa guryaha ku qarinaya iminka aan ogna, ku qarsanaya guryaha oo la dhuumanaya Ibraahimiya oo doonaya fidiya waxan. Bal waxaa la doonaya in naloola yimaado eeganagoo nool ay kula wareegeen. Jaamac Muuse Jaamac baanu ka saaray waddanka. Jaamac Muuse Jaamac ee qoomaluud waday yaanu ka elinay. Jaamac Muuse Jaamac waanu erinay, isagiyo hooyadiiba. Ina Gumeed, ina Gumeed dhalay iyo wixii la wareegayay waa yahay. Taasna ilmaadeerayaa Soomaaliyay waa taa inan yaroo fariida oo yidhi waxaa la yidhi bal Soomaaliya siday tahay oo ka warranoo bal wixii masaajidkeennu eegaynaa.
Waxaa soo haye haye.
Haye haye, indha baktiile. Bal waxaa shaambadii Soomaaliyeed la wareegaalaysanaya la qaban kari laayay.
Waa fiican tahay, aadaadna u mahadsan tahay. Kitaabka Ilaahay dastuurka waa qaatay, waa ku jiraa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa ahlulmaka.
Bal beenawaaska eeg, maxaa baasaboor ku qoran jantar iyo markabkii ay la gelayeen soomaad arkay markii meelaad ku shiidayay iyadoo saa la soo baxaysay. War maxaa waxaan lagu sameeyey? Bal waxaasayna haysta wey, waxaasaa shaambadii Soomaaliyeed gacanta Ilaahay u geliyey. Narba meel isla taagaya, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, saxiixaya wax wuxuu arkaba. Waxaasaa Soomaaliya cid la wareegaalaysanaysa ya iminkana wixii isku layn lahaayeen baa loo keena, waxay isku dili lahaayeen ayaa loo keena, tii iyagu ay isku googoyn lahaayeen ya tii ay isku googoyn lahaayeen yaa loo keenay. Ya inantii ooyeysay lahayd hana laga saaro ormadana wanigii idiin saaray. Maxaa idiin hadhay? Maxaa idiin hadhay? Nin iyo cod waaye idiin hadhay soo maaha? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay.
Ayaa hadhay Soomaa Soomaalay. Walle waa cajaayib, cajabay, cajiibey. Booramaa loo hanjabaya loo waa inaad qasab, qasab, waa inaad qasab aad iigu dabaal degtaa maalintaydii 26-ka Juun. May bisha ka dambaysa 26-ka Juun ayaa ummadda waqooyi iyo Soomaaliyeeba wada leedahay oo dhinac walba laga dabaaldegaa, iyo 1-dii Julaay. Yaa Axmed Ibraahim, waxaan kale oo dhan reeraa samaystay 18 May, reer Isaaqlayaa samaystay. Waxay u samaysteenna inay dadka ku abuse gareeyaan, iyaguna isku abuse gareeyaan. Bal qof abuse raadinaya uun qof bini aadmi oo la mida inuu wax ku sameeyo oo been iyo propaganda ugu hanjabo, isaguna ilaa waley hanjabi jiray wixii uu dadka sheegayay inuu isagu dadka ula yimaado. Dee waad aragtaan wixii koran aanu ka eryanayna baa murxno wadaa. Anigu waan ka duwanahay, diblomaasi baanahay, waan murxsanahay kumeey waxaanu wada mid arkayn. Yuhuud baa nala soo galay, koran baa la qato, Amxaar buu nagula wareegay. Markaa reer Booramow, ma taasaad ma dulligaa qaayibteen? Waa qaayib baa la yahaa markaad wax aqbasho, aqbaltu, markaad wax aqbasho. Dulli qaayib la yidhi oo dirir baa se ka xibsaday. Ya beenu kaalay la yidhi been. Ya bal waxaan isla nimanaya, bal wax laguu qasbaya eeg, aday kuu taalla. Annagu shaqo kuma lihin, mayna ma naqaan, maalin baanu naqaanaa ee maalmaha iskaga jira. Weligeyna xaflad ay leeyihiin ma gelin. Ummadoodan inay baabiinayaan, iyagu isbaabiinayaan. Aad aragta isagaan qarin calankiyoo naga maqnaa baryahaaba, dhasbiinka nalagu tuuray, genocide nalagu. Balo xaguu joog markii rag isku foognaa? Xaguu joog? Amxaar buu joogo, Jigjiga iyo Diri Dhaba iyo Adisabayi buu jooga. Dayla waa falaashe. Beenta aniga ii sheegaya, been buu aniga ii sheegaya iyo propaganda. Markaa horta saaka Hargeysina waxay wadaa waxa weeyaan hordhac agabari, waa hordhac maxay la doonaya magaalooyinka waaweyn in calanka Yuhuudda laga taago. Aha, tabhayow mudxow lagaa tabhaye. Waxaan u sheegayaa shacabka xalaasha ay reer Sheekh Isxaaq, meel kasta calankaa Yuhuudda ku aragtaan iyo guriga aa ku aragtaan bayna gutaan. Waa qabtaan amar, waa jihaad weeye, waa diin la soo galay weeye. Guba oo ugu gala ninkaa madaxtooyada ku guba, isaga inta mudxsanba ololiya, ugu dhaca, ugu daata. Haddii kale dulli baa qaayibteenoo Yuhuud baa noqoteen. Ogaada, sidaa ku seexda oo ku soo toosa. Bal waxaynu eegaynaa nin iyo cod waaye iyo nin iyo xabad waayena waxay ku beexantay. Iyagana waan sugaynaa, biyo sare tegayna waa la sugaya. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.